Taba waxay shacabka reer Hargeysa waayeen dad fara badan oo qiimo ku lahaa dadka iyo dalkaba kadib markii ay u geeriyoodeen xanuunka cusub ee xumadda oo farabaas ku haya dadweynaha reer Hargeysa, iyadoo boqolaal qof ay u jiifaan xanuunka xumadda oo ilaa hadda dad badan ay u dhinteen. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aan lagu guulaysanin in lasoo afjaro xanuunka xumadda, isla markaana aysan weli dadweynuhu helin wacyigelin ku filan iyo wixii lagula tacaalayay. Saaka ayay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay bilowday inay buufiso meelaha biyo-qabatinka ah ee ay gabaadka ka dhigata kaneecada oo la sheegay inay iyadu tahay tan sababtay faafitaanka xanuunkan xumadda. Meelaha ay buufisay dowladda hoose ee Hargeysa waxaa ka mid ah dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo ay hadda jiifaan dad badan oo ay soo ridatay xumaddaasi. Inkastoo ay dowladda hoose ee Hargeysa ay bilowday inay kaneecada buufiso, haddana waxa ay rumaysan yihiin kooxaha caafimaadka in loo baahan yahay dadaal ka badan in la buufiyo keliya, waxaanay tilmaameen in wacyigelin badan iyo wixii lagula tacaali lahaa oo la helo ay sheegaan inay muhiim tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata khatarta ay leedahay xumadda daran ee baryahan dambe ku soo badanaysa dalka, iyada oo ay dad badani u geeriyoodeen halka qaar kalena ay u jiifaan. Fatxi Sidiiq, Telefishinka Caroog, Hargeysa.